Allah u naxariistay ex xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo ex xildhibaan Maxamuud Maxamed Guure oo xalay geeriyooday kadib markii kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen Hotel Ambassador oo ay marxuumiintu ku sugnaayeen ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu sameeyey aas qaran. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa goobta uu aaska ka dhacayay ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumiinta, iyagoona Alle ugu baryay in uu jannada firdowso ka waraabiyo.
Halkan tacsi uga diraya ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid shacab fara badan ee waxba aan galabsan shalay galabtii qaraxii lala beegsaday hoteelka Ambasador oo ay ku naf waayeen dad badan, in badanna ay ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu samir iyo imaan naga wada siiyo dhammaanteen, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii. Waxaa si gaar ah runtii anigu tacsiyeynayaa qoysaska labada xildhibaan oo runtii aad iyo aad iigu dhowaa, Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne iyo xildhibaan Profesor Guure. Profesor Guure waxaanu ahayn saaxiib, dugsiga qur-aankaannu isla bilownay annagoo 6 jiro ah, ilaa dugsiga hooseaanu isla galnay, marka waad garan karaysaan.
Ilaahi raajicuun. Horta kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan halkan u joognaa aaskii laba xildhibaan, xildhibaan Guure iyo xildhibaan Cabdilaahi Jaamac, iyo weliba ambaasadar Axmed Xashare oo isagu si Ilaahay u timi sidiisa u geeriyooday. Dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen, shacbiga Soomaaliyeed, caruurtii agoomaha ahaa, dhammaan waxaan tacsiyad baan halkan uga soo dirayaa anigoo ku hadlaya inta aan imanin asxaabta iyada ee baarlamaanka. Raggaasi rag qiimo le bay ahaayeen.
Waxaan maanta u taagannahay tacsi qaran runtii oo muddadii hadda aan baarlamaanka ku jirnay waa markii ugu horraysay oo laba xildhibaan aan hal maalin god wada gelinay. Rag horoo naga dhintayna way jiraan, waa xildhibaanadii 15aad bay ku noqonayaan muddada xilka la hayay ee Soomaaliya ee baarlamaankan. Halkaas waxaad ka dareemi kartaan in baarlamaanka Soomaaliya dhib weyn uu soo gaaray. Runtii raggan hadda maanta meeshan aan ku xabaalayna ay ahaayeen raggii indhaha u ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed, raggii u ahaa macnaha indhaha macnaha mataqaan baarlamaanka. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falka foosha xun.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxday Allah u naxariisto, gaar ahaan xildhibaanadii naga baxeen naxariistii janno. Ehelkoodna tacsiyad gaar ayaanu dirayaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan tacsiyaan u dirayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed dad badanaa ka baxay, dad aqoon-yahanaa ka baxay. Intii dhimatay dhammaan Allah u naxariisto.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonayaa laba xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee hadda jira kuwii ugu mudnaanta lahaa inay meeshaa ku dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan Soomaaliha ka siiyo.
Ugu dambeyntii, madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray marxuumiyiinta xildhibaanada ee geeriyooday. Waxa ay kaloo tacsi u direen shacabkii halkaasi ku geeriyooday, waxayna kuwa dhaawaca Alle ugu baryeen in uu caafimaad degdeg ah siiyo.